Kowsaray, dagaalka Gaza oo ah mid aad u culus ayaa weli socda. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in dad ka badan 17,000 oo qof la dilay oo ay ku jiraan kumanaan caruur ah. Howlgalka militari ee Israa'iil ee koonfurta marinka Gaza oo hadda diiradda saaraya magaalada ugu weyn ee Khan Yunis ayaa xaaladda ka dhigaya mid aad u adag, iyadoo ay jirto arrimo bini'aadanimo oo aan la qiyaasi karin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 80% dadku ay barakaceen, islamarkaana weli ay leeyihiin meelo ammaan ah oo ay galaan ayna ku heli karaan gargaar ku filan. Isaga oo ka hadlayay Geneva, sarkaalka ugu sarreeyay Qaramada Midoobey ee gargaarka Martin Griffiths waxa uu sheegay in haatan aanay jirin gargaar micno leh, iyadoo xaaladda haatan uu ku qiimeeyey mid bini'aadanimo oo aada u culus. Dagaalka ayaa ka socda agagaarka Khan Yunis iyo waqooyiga. Sawiro ayaa lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo ay muujinayaan baaxadda dagaalka iyo sidoo kale rag ee Falastiiniyiin ah oo lasoo qabqabtay. Afhayeenka guud ee militariga Israel Daniel Hagari ayaa sheegay in boqolaal ka mid ah waxa uu ugu yeeray argagixisada la xiray, qaar badanna ay isi soo dhiibeen. Hase yeeshee durbaba waxaa dadkaasi laga dhex gartay saxafi Falastiini ah islamarkaana caan ah oo sawiradu ay soo qabteen. Sidoo kale tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa kusii jeeda Rafax, iyaga oo markaasi aan idhaahdee iyagoo kusii jeeda Rafax oo ku taala koonfurta Gaza si ay uga baxsadaan dagaalka xoogan ee ka socda ee koonfurta marinka Gaza.